Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 24. Waa habeennimo Isniin ah, 9-ka Nofembar sanadka 2020. Qodobada iyo macluumaadkan kusoo gudbi doona barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona Kenya oo uu soo dibciyey cadaadiska uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, kuna dhawaaqday isbeddel ay sameynayso. Haddaba isbeddelkaasi muxuu yahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Musharaxa la tartamaya Cali Guudlaawe Xuseen oo la raadinayo iyo wararka ugu dambeeya arrimaha doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle oo marxaladihii ugu dambeeyay galay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Diyaarad dagaal oo lagu riday dagaalka Tigreega ka socda. Madaxweynaha Tigreega ayaa hadal lama filaan ah kasoo saaray dagaalkaasi. Haddaba hadalka muxuu yahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Deni oo Itoobiya ka diiday qorshe la xiriira madaxweyne Farmaajo kadib cadaadiska Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Jeena oo bilowda qorshe Mareykanka dhabarjab ku ah oo kusoo wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad kala socotaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku sugan yahay waqtigan? Iyo dil argagax leh oo ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa hadduu Eebba raali ka noqdo. Badan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, goboleedkana furo, kuna share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo like commentigana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Inta la xaqiijiyey, saddex qofood ayaa lagu dilay, laba kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray weerar xalay ka dhacay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaasi waxaa fuliyey koox beesan, waxaana lagu dilay hooyo umul ahayd, canugii ay dhashay oo 40 cisho aan gaarin iyo wiil kale oo ay dhashay oo 3 sano jir ahaa. Sidoo kale kooxdaasi ayaa dhaawacday hooyada kale iyo wiil ay dhashay oo ku sugnaa guriga uu weerarkaasi ka dhacay oo ku yaala meel duleedka ka ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambeysa weerarkaas, haddana waxaa lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo waayihii dambe ka taagnaa deegaanka ku xeeran degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaanan ka bixin arrimaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xasuuqa halkaasi ka dhacay ee dadka bermageedada ah loo geystay, waxaa ka hadlay maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogayaha degmada Warshiikh, Cabdulaahi Raagi Colow, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dilka argagax leh ee ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Colow ayaa sheegay in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaas oo ay geysteen maleeshiya duubeysan oo goobta ka baxsaday. Sidoo kale xogayaha ayaa intaas ku daray inay tuhun weyn ka qabaan falkaasi inuu salka ku hayo aanan qabiil, sida uu hadalka u dhigay. Xogyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dhacdadaas ay ahayd mid arraxan darro ah oo lagu beegsaday dad bermageeda ah oo haween iyo carruur iskugu jira. Waxaa si kulul uga hadlay dhankooda xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta dhaqameedyada, waxayna sheegay in falkaas uu yahay mid argagax leh, islamarkaana ay ku tilmaameen waxashnimo, cidda geystana looga baahan yahay maamulka degmada in gacan bir ah lagu soo qabto, islamarkaana tiirka cadaaladda horkeeno. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in ay ku raajoogaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarka foosha xumaa ee lagu dilay caruur iyo birmageedo aan waxba galabsan. Markana haddii aan firno doorashada hogaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa la filayaa inay qabsanto maalinta Arbacada oo ku beegan 11-ka bisha Nofembar, waxaana ka jira halkaasi guux ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Maalinkii labaad ayay socotaa isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyadoona guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle aysan weli soo saarin liiska musharaxiinta, balse maanta ayay ku eg tahay waqtiga loo qabtay. Ilwareedo ku dhow guddiga ayaa Somali News 24 u sheegay in keliya hal musharax uu isdiiwaangeliyey, balse la filayo in musharaxiinta kale ay maanta isdiiwaangeliyaan. Waxaana la filayaa in musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay noqdaan kuwo tiro kooban ah. Sidoo ku cad jadwalka doorashada Hirshabelle ayay soo saareen guddiga doorashooyinka, maalinta berita ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka Nofembar waxaa jirta khudbad jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Hirshabelle ayaa shalayto kusoo bandhigay magaalada Jowhar inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo maamulka Hirshabelle, waxaana la sugayaa musharaxiin kale oo uu tartan la galo, iyadoona warbaahinta ay durbuba si fahamsan tahay inuu yahay shaqsi uga cadcad doorashada Hirshabelle. Indhaha dhan ay kusii jeedaan, iyadoona ay tahay caqabadaha keliya ee ku horgudboon in la gudagalo doorashooyinka guud ee dalka, waxaana isha lagu hayaa qofka kusoo bixi doona inuu hogaamiyo dadka Soomaaliyeed, inuu hogaamiyo dadka siyaasadda ka hadlaya. Waxa ay aaminsan yihiin in hogaanka maamulkan uu saameyn ku yeelan karo doorashada guud ee dalka, waxaana la raadinayaa musharaxa la tartami lahaa Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenkii hore Hirshabelle, oo haatanba ugu cadcad in uu ku guuleysan karo doorashada madaxtinimo maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee aysan jirin musharax kale oo la loolami kara ama tartan adag la geli kara oosan muuqan. Dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaana baadigoobaysa musharax malxiis u noqda Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka kaletan haddii aanu eegno daawadayaal, dowladda Kenya ayaa wajahaysa cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la xiriiray qaadka dalkaasi ayaa u muuqda mid isbeddel muujinayso in ay ku qanciso dowladda federaalka Soomaaliya.
Xogyaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Macharia Kamau, oo dhowaan booqasho ku yimid Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladiisu ay ka shaqeynayso sidii dadka Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa fiisaha dalku galka, kaas oo Kenya ay adkeysay markii ay bilaabatay xiisadda badda. Macharia Kamau ayaa shaaciyey inay muhiimadda ay tahay in la horumariyo isu socodka iyo xiriirka ganacsi labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Xogayaha oo tusaale usoo qaatay dalalka Uganda, Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Xogayaha oo tusaale usoo qaatay dalalka Uganda, Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga ayaa diyaaradahooda duulimaadyo joogto ah ku yimaada Soomaaliya, wuxuuna xusay inay muhiim tahay inay tixgeliyaan ahamiyadda iyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday socdaalkii uu dhowaan ku yimid magaalada Muqdisho, wuuna kaga warbixiyey faahfaahin kooban ku aadan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u safray Soomaaliya aniga iyo wafdi kooban oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo maareynta iyo khubro kale, si aan u eegno xaaladda kooxdeena diblomaasiyadda ee Soomaaliya." Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in labada dowladood iyo labada shacabba aysan kala maarmin, islamarkaana ilaa iyo 35,000 oo Kenyaan ah ay ku nool yihiin gudaha Soomaaliya, halka nus milyan Soomaali ayna sidoo kale ay degan yihiin gudaha dalka Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid hooseeya, iyadoo ayna Soomaaliya hakisay qaadkii faraha badnaa ee dowladda Kenya ee usoo iibgeyn jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray Macharia Kamau ayaa imaanaya iyadoo Kenya ay isku dayeyso inay dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciso inay qaado xayiraada qaadka ee kusoo rogtay dowladda Kenya. Wuxuu sidoo kale hadalkan muujinayaa in cadaadiska dowladda Soomaaliya ay saartay Kenya uu shaqeynayo, islamarkaana Kenya ay hadda diyaar u tahay inay wax ka bedesho siyaasadeeda Soomaaliya. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724 ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo, una share garey saaxiibada meel kasta ay joogaan, adiguna like commentigana inuu reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, ayaa lasoo waramayaa inuu dhowaan diiday qorshe uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, xilli uu dhowaan socdaal ku tegay caasimadda Addis Ababa Etoobiya. Master Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Puntland ka dalbaday inuu taageero islamarkaana qeyb weyn ka noqdo ololaha dib loogu dooranayo madaxweyne Farmaajo, oo si weyn isku hayaan siyaasiyiin ay hore xulufo dhow u ahaayeen. Madaxweynaha Puntland oo toddobaadkii hore safar ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa kulankaasi la qaatay Abiy Axmed, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii u dambeeyey ee laga gaaray iyo weliba taageerada uu ku gacan saray. Rashiid Cabdi oo degan dalka Kenya islamarkaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa diidmada Deni ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka, kaas oo ku xusay uu ka diiday Abiy Axmed soo jeedinta taageerada madaxweyne Farmaajo. Rashiid ayaa waxaa kale uu qoraalkiisa ku sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta oo ka yaaban culeyska ee diyaarad gaara usoo dirtay, maadaama ay si weyn isku hayaan madaxweyne Farmaajo. Qorshaha madaxweynaha maamulka Puntland ee soo laabashada madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan si rasmi ah loo ogeen, isagoona haatanba wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu arrimahaasi qaadacay. Markaana dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxaa la filayaa inay soo gaaraan saraakiil iyo qandaraaslayaal amni oo madax bannaan, kuwaas oo dhanka amniga ka caawinaya labadaas dal si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda mayalka adag ee Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay markii Jeena ay xoogga saartay dalalkan, iyadoona Jeena ay saldhig military ka hirgelisay dalka Jabuuti, waxaana si loo dhaawaco ama khasaare loo gaarsiiyo saldhigaasi ka faa'iideysan karaa xulufada Mareykanka sida Sacuudiga, si danihiisa u burburin. Wuxuuna bilaabay inuu qandaraaslayaasha amniga geeyo dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Sida uu daabacay Foreign Policy, waxay tallaabadan u qaaday Jeenaha dhabarjab ay ku tahay danaha Mareykanka, siina xoojin doonta loolanka Mareykanka iyo Shiinaha ee Afrika. Foreign Policy ayaa daabacday in Al-Shabaab laga walaacsan yahay inay burburiso ganacsiga badda cas, taasina ay sabab u tahay qorshaha cusub ee Jina. Shiinaha weligiis kama qaybgelin dagaalanka argagixisada, hase yeeshee xilligan wuxuu difaacayaa danihiisa iyo istaraatiijiyadda uu Afrika ka leeyahay. Haddii xiisadda iyo dagaalada Etoobiya ay sii daba dheeraadaan, waxaa suuragal ah ama noqonaysaba waxaa suuragal noqonaysa in Al-Shabaab ay inay si fudud fariisimo ugu sameysaan gudaha Etoobiya, wixii ay doonayaan ay ka fuliyaan. Qaybihii gabagabada ee wararka Soomaaliya iyo caalamka ee Somali News 724 ayaadna daawanaysaan. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, una share gareyso saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo commentiga like noo reebaya. Waad mahadsantihiin. Waxaa sii adkaanaysa xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo tan dhaqaale ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkan iyo kasii hor. Soomaaliya oo weligeed qabtay duruufo dhanka ammaanka iyo degenaansho la-aan siyaasadeed ayaa hadda gashay xaalado kale oo aada u adag. Waxaa aada usii xoogeysay doodaha ku aadan kala guurka, gaar ahaan arrimaha guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xisbiyada siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada waxa ay muujinayaan walaac Ee laga muujinayo arrimaha ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda haatan uu wajahayo. Ururada bulshada reedka ee Soomaaliya ayaa shalay baaq ay soo saareen ku sheegay in dalka loo wado jiho aan wanaagsaneyn oo sababi karta dib u dhac iyo kusubasho doorasho. Waxaana hadda muuqan diyaargarow dhanka doorashada guud ee Soomaaliya, taas oo madaxda iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta ay walaac xoogan ay ka muujinayaan. Guud ahaan daawadayaal, waanaga intaa wararka Soomaalida ee caalamka ee Somali News 24. Fadlan ha ilmaamin inaad subscribe saarto, gobolaha kala furato, una share garayso saaxiibadaha meel kasta ay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.